Waxaa dhaca shir jaraa'id. Shir jaraa'id baa dhaca. Shirkaas wuxuu dhacaa markaas sanad walba bisha September ayuu ka dhacaa wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Haddaba madaxweynahan shirkaas ka qayb galay si caadi ah ayuu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islaamay akhyaarta meel kasta ka daawanaysan iyo xil kasta daawanaysanba. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, waa fiidnimo ay sii baxsan maalin Axada soo geliso Isniin, waana 20-ka bisha sagaalaad 2025. Qodobada ugu waaweyn ee halkan saaxiibayaal doonaya inaan kula wadaago waxaa ugu horeeya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J. Trump oo runtii soo dhigay ama soo bandhigay qorshe runtii lagu badbaadinayo dadka Falastiiniinta ee magaalada Gaza, dagaalkaasna lagu joojinayo, runtiina lagu dhisayo dowlad Falastiiniyiin ah oo laba dhinac ay runtii laba dowlad oo laba dhinac ka kala tirsan, tusaale Falastiiniyiin iyo Israa'iiliin. Yani dhulkaas Israa'iil hataa ay haysto laga dhisiyo laba dowladood oo midna yahay Falastiin, midna ay tahay dowlad Israa'iili ah. Qodobka labaad ee saaxiibayaal, qodobkiina ku xigi doona waxa uu yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo runtii khudbad u jeediyey ku sheegay in Israa'iil ay cadaadis siyaasadeed soo food saareen. Cadaadiskaas siyaasadeed muxuu yahay? Isagana saaxiibayaal waa isla qaaran dhigi doona bidnaa karim. Madaxweynaha wadanka Colombia oo runtii ka qayb galay intuu joogay wadanka Mareykanka mudaharaad ka dhacay magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka, kadibna loo diiday fiisihii uu dalkiisa ugu laaban lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Mareykanka oo ay u diiday runtii maxay tahay? Qodobkaasna waan saaxiib waa soo istaagna. Ugu dambeyn saaxiibayaal, 200 oo qof oo ku dhintay magaalada Gaza ayaan saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa oo labadii maalmood ugu dambeysay ku geeriyooday halkaasi. Runtii Benjamin Netanyahu aad buu yacni dagaalka usii laabalaabay intii uu runtii maalintii yani kadib khudbadii uu ku jeediyey magaalada New York, gaar ahaan hoolka UN-ta runtii ay isku yimaadeen madaxda wadamada caalamka. Qodobadaas iyo qodobada oo xiiso badan baan soo istaagi doonaa. Fadlan si tahay saaxiibayaal markii koowaad aan soo booqtay, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka laga garisid, channelkana subscribe noo saartid, muuqaalkana aad la gariso, sii share garisid si uu asxaab fara badan uu u gaaro. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J. Trump, madaxweynahaas ayaa soo bandhigay dhowr buug ka kooban dhowr page oo uu doonayo ay ku qoran yihiin qorshayaal oo doonayo in xal lagu helo laba dhinac. Qodobadaas waxaa ka qornaa qodobo labada dhinac midkoodna uusan yeelihiin, yani qodob ay diidan yihiin Xamaas iyo qodob ay diidan yihiin Israa'iil diidan tahay. Runtii qorshayaal fara badan waa lasoo bandhigay oo labada dhinac ah. Runtii labada dhinac aad bay u diidan yihiin. Haddaba maxay tahay qorshayaasha ay waxa weeyaan diidan yihiin? Qorshayaashu labadaa way ka fara badan yihiin, laakiin qorshayaasha labada ugu muhiimsan ba ah labadaa qorshe. Haddaba maxay yihiin qorshahaasi? Qorshaha ay Xamaas diidan tahay ayaa ah in dhulkaas muxuu ugu horreyn ay Xamaas qoryaha hubka dhulka dhigto oo runtii ay dhulka isku soo wareejiso, Israa'iilna ay ku wareejiso, sidoo kalena ay Xamaas ka baxdo magaalada Gaza, sidoo kalena iyadoo ay Israa'iil fududeynayso qaabka ay uga bixi lahaayeen Israa'iil, yacni magaalada Gaza ay uga bixi lahaayeen, sidoo kalena ay wadamada caalamka qof walba wadankii uu doonayo inuu ku noolaado noloshiisa inta ka dhaman ku dhamaysana runtii la geynayo. Runtiina qodobkaas aad bay u diidan yihiin Xamaas si guud ahaanba Falastiiniyiintu, sababtoo ah 2 sano ku dhowaad bay hadda ay aad u dagaalamayaan, iyadoo ay ka horreysay talabaad ka hor in ay aad u dagaalamayeen. Sababta u dagaalamayeen ay tahay in ay noqdaan wadan xor ah, runtii gumaystaha Israa'iil ay iska dulqaadaan. Balse waxa weeyaan dee waxa weeyaan madaxweyne Trump waxa uu leeyahay waxa weeyaan waa in qorshahaas la fuliyaa buu leeyahay. Balse waxa weeyaan Xamaas iyo si guud ahaan gumaystaha yacni Falastiiniintu waxay aad u diidan yihiin qodobkaas. Sidoo kale qodobka ay diidan yihiin Israa'iil baa ah in dowlad Falastiini ah la dhiso, dowlad Falastiini ah in la dhiso aad bay u diidan yihiin runtii Israa'iil iyo si guud ahaanba yacni Si gaar ahaan xulafada Benjamin Netanyahu. Runtii Benjamin Netanyahu waa nin aad aad iyo aad wax jir ah, runtiina dee waana ninkii ugu dagaalka badnaa dagaalka Falastiinta lagu qaaday amba xasuuqa loo geystay walaalihiin Falastiin, yani ra'iisul wasaareyaasha soo maray gumeystaha Israel, waa ninkii ugu xasuuqa badnaa uguna nacbaa diinta Islaamka iyo dadka Falastiiniintaba iyo si guud ahaan Carabta iyo Muslimka oo idilba. Ninkaas noocaas ah wuxuu doonayay inuu dhiso dowlad Falastiin ah, waayo haddii uu dhiso waxa uu leeyahay ama uu aaminsan yahayba in xukunkiisa si guud ahaanba Israel khadka laga saarayo. Saa awgeed waa in uusan la dhisinba dowlad Falastiiniin ah, waa sidaa uu soo aaminsan yahay. Qodobkiina laba saaxiibayaal oo aan u galno waxa weeyaan waa ninkii Benjamin Netanyahu ahaa. Ninkan Benjamin Netanyahu oo runtii waa arrin khudbad buu jeediyey. Khudbadda uu jeediyey waxa uu ku leeyahay in Israel yani dagaal culays siyaasadeed oo soo saaray. Runtii Israel wuxuu leeyahay sidii 7 October wixii dambeeyba culaysyo aad u waaweyn oo Israel ayaa dul saaray. Runtii marka taariikhda dib loo celiyo, South Africa waxaa ka jiri jiray amba dee waxaa ku nool hadda waa madow iyo cadaan baa ku nool, dad madow iyo dad cadaan ah ku nool, dad cadaan ah oo keenay gumaystay Israel, yani gumaystay caalam, yani Africa gumaystay, South Africa gumaysanayay, dabeetay dad madow ah asal ahaan yani dadkii u dhashay wadanka South Africa. Marka labadaas dad ku kala nool waxaa in badan dadka yani xukunka haysan jiray yani iyo dhaqaalaha wadanka hayba waa dadka cadaanka ah. Hadda aad markaad eegtid, walow ay dad Afrikaan ahi ay ka taliyaan South Africa, haddana dhaqaalaha wadanka South Africa 80% beeraha iyo shirkaadka ugu waaweyn ee wadankaasi South Africa waxaa gacanta ku haya wuxuu ahaa wadankaasi dad cadaan ah. Marka gumaystay xilligii gumaystaha kabacdi waa xukunka iyo dhaqaalaha wadankaasi la wareegay dad cadaan ah. Runtii markii ay xornimada yani markii ay iska kicinayeen dadka cadaanka ah, dadka madowga ah ee ku nool South Africa, runtii waxaa soo furay dadkaasi yani culaysyo siyaasadeed baa soo furay, culaysyo siyaasadeed baa waxa weeyaan aad u soo furay. Tusaale ahaan weliba xilligii Nelson Mandela, ninkii yani madaxweynihii koowaad ee Afrikaan ah ee madaxweyne ka noqda wadanka South Africa, marka yani taariikhda dib loo noqdo, waa ninkii madaxweynihii koowaad ee Afrikaan ah ee South Africa madaxweyne ka noqda. Markaas xilligaas waxyaabihii uu ninkaas ku guuleystay waxaa ka mid ah inuu ninkaasi arrimaha siyaasadda ee dibadda uu kasoo xirxiro Xamaasna. Hadda waxa weeyaan dee Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu waxay kasoo xirxireen arrimaha dibadda ama arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda ay runtii kasoo xirxireen, taasoo caddeynaysa dhammaadka gumeystaha Israa'iil amba si Benjamin Netanyahu xukunkiisa soo gaabinaysa, ugu yaraan khadka ka saaraysa waxa weeyaan dee Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyo si guud ahaanba Israa'iil meesha ka saaraysa, waayo awoodoodu waa ay daciifsan. Maalin maalin dambe waxaa la arkay guulo waxa weeye military ay gaarayaan Xamaas, waxa weeyaan iyo guulo siyaasadeed oo ay gaarayaan gumaysta Israa'iil, yani Xamaas, walaaliheen Xamaas ay gaarayaan. Haddii qodobkiina saddexaad saaxiib aan kusii socono, waa madaxweynaha waddanka Cambodia. Madaxweynaha waddankan Cambodia waxa uu ka qayb galay shirkii UN-ka ee ka socday waddankaasi Mareykanka, kaasoo ahaa shirkii 80aad runtii ay la qabto waxa weeyaan waddankaas laga qabto ama shir ay UN ay samaystaan. Shirkan waa shirkii 80aad. Runtii sanad walbana waxa weeyaan waxaa dhacaa shir jaraa'id, shir jaraa'id baa dhacaa. Shirkaas wuxuu dhacaa markaas sanad walba bisha September ayuu ka dhacaa waddankaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Haddaba madaxweynahan shirkaas ka qayb galay si caadi ah ayuu u yimaaday, shir caadi ah ayuu uga qayb galay. Laakiin se khaladka ninkan madaxweynaha uu sameeyay ayaa wuxuu yahay inuu mudaharaad ka qayb galay, mudaharaad ka socda magaalada New York ka qayb galay, kaas oo runtii mudaharaadkaas yani mawduuciisa laga mudaharaad uu yahay Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil yani dilka ku wado walaalayiin Falastiin. Runtii shirkaas buu ka qayb galay, yani mudaharaadka noocaas ah ayuu ka qayb galay. Runtiina waxa weeyaan runtii ma ogola ninka dee Trump, madaxweynaha waddanka Mareykanka, ma ogola arrinkaas. Yani waddanka Mareykanka iyo dowlad kasoo timaada, ama Trump noqdo ama madaxweyne kala noqdo, Yani lama ogola in yani mudaharaad yani nin mas'uul ahi uu ka qayb galo. Yani dadka way mudaharaad karaan, laakiin mas'uuliyaddu lama ogola. Balse waxa weeye waa ninkan isagoo madaxweyne waddan kale ah ayaa uu magaranaysaa mudaharaadkaas uu ka qayb galay, taasoo ka caraysay madaxweyne Trump iyo weliba ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ugu dambeyn waxa ay dhacday in loo diido waxa weeyaan dee fiisihii uu dalkiisa ugu laaban lahaa. Laakiinse madaxweynaha waddanka Cambodia ayaa sheegay in inuu yahay nin waddanka yani citizen ah oo waddankiisii yani Cambodian citizen ah inuu yahay, sidoo kale madaxweyne European ah uu yahay. Laakiin yani waddankan Cambodia wuxuu ku yaalaa Europe ku yaalaa, waana Yurubta faqiirinta ah baa ku yaalaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa nin, waxaan ahay nin yani Cambodian ah oo runtii dee waxa weeyaan dee citizen ah, baasaboorka Cambodia haysta. Sidoo kale waxaa ahay nin European ah. Si kastoo aad yani visa aad igu diidaan, waxaas yani agteeda qiima kama laha, dalkeygana waan ku laaban doonaa goor ay ahaataba. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan qodobkiina, muuqaalkiina ama warkiina fiidnimo aan ii tamayna waxaan kusoo gabagabeynaa. Magaalada Gaza waxay ku dileen gumaysiga Israa'iil ay gaaraan madax ra'iisul wasaare ugu dilay 200 oo qof labadii cishe ee ugu dambeysay. Yani waxaa ugu dilay laba qof, laba qol, yani 200 oo qof ayuu ku dilay labadii cishe ugu dambeysay, sidaad channelkan ka aragsan. Madaxweyne ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu dagaalka yani shirkii UN-ka uu ku jeeday kadib kabacdi waxa uu sii laba jibaaray waxa weeyaan yani weerarka ku qaaday magaalada Gaza. Runtii waxaa dhacday in laga dareero markuu ka khudbadeynayay shirka UN, yani dhammaan madaxdii caalamka oo idil ay ka wada dareereenba, yani xumaanta ninka goystay awgeed waa laga wada dareeray. Oo waxa weeyaan ilaa madaxweyne yani madax aan toddoba qof gaari haynin ama toddoba madaxweyne aan gaari hayn ma uu dhegeysanayo. Yani shirkaasna waxaa kasoo qayb galay yani dhammaan madaxda caalamka. Adduunka waxaa lagu tilmaamaa 193 wadan inuu yahay, 193 wadan inuu yahay. Marka 193 madaxweyne baa iskugu yimaatay wadanka yani UN, shirka UN-ka. 193kii madaxweyne ee meesha joogay, yani 193 madaxweynimada ma wada imanayaan, oo waxay imanayaan yani wadamada qaar waxay soo dirsanayaan wasiirada arrimaha dibadda, madaxda qaar waxay soo dirsanayaan, iyagaa ma imanaya. Marka 193kii mas'uul ee meesha joogay ee wasiirada iyo madaxweynayaasha isku jirayba, meesha waxaa joogayba toddoba wax noocaas aan gaari haynin. Marka arrinkaas isagoo ka caraysan ayaa uu dagaal xoogan uu ku qaaday waxa weeye magaalada Gaza. Runtiina aad baa u baabiyey, labadii cisho ugu dambeysay 200 oo qof ayaa ku laayay. Sidoo kale arrinta sidoo muhiimka ah ayaa waxay tahay in wadankaas yani magaalada Gaza ah in uu sameecado ku wada rakibay, taasoo khudbadii ra'iisul wasaaraha UN-ka ku jeediyey qasab yani ay dadka lagu dhegeysiinayay, si qasab ah lagu dhegeysanayay. Runtii waxa weeyaan arrintan Benjamin Netanyahu mar marka dambeysa waa ay runtii kasii daraysaa. Magaalada Gaza isagoo 80% dhulka dhigay dhismayaasha ka dhisnaa, hataa se waxa weeyaan waa uu ka adkaa kari laayahay runtii madaxweynaha yani Xamaas iyo sugad ahaanba Falastiiniyiinta. Arrinkan waxaad ka leedahay adigu? Dhinaca kontiga nagula wadaag, muuqaalkana la garab, channelkana subscribe noo saar. Warkeena caawa ay fiidnimo bartaas ayuu saaxiibaa inagu egyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amanillah.